Dagaal culus oo faraha lagaga gubtay oo dhimasho iyo dhaawac badan ka dhashay oo ka soconaya deegaano badan oo gobolka Salal ah. Samaroon oo garab ka helaya ciidamo dirayska laga soo furay, hubka culus, shiishyahanno ayaa weerar xooggan ku qaaday Ciise Weyne. Nalka ayaa laysu dansaday, geedka iyo ninka wakhti aan la kala garanaynin ayay duulaan ka qaadeen. Ciise waa loo tashaday, Ciise waa loo tashaday, xaaladduna waa ay ka sii daraysaa. Dagaalkuna wuxuu noqday nin garab leh iyo nin keligii geedka hoos fadhiya ayuu noqday. Waan dul istaagaynaa. Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, dadka Salal jooga way qayliyayaan. Ugaas, dagaalka gala saad u tiri shacabkaada, saad u tiri dhulkiinna difaacda, saad u tiri gubad State of Somalia u istaaga, saad u tiri Ciise ismuujiya. Ugaas, xaggeed ku dambaysay? Shacabka Ciise jahooyin badan ayuu kaga socdaa duulaanku, gumaad baana jira, kuwa guryaha lagala baxay, kuwa magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ku afduuban ayaa ciidda cambaarayaa layidhi shacabka Ciise Weyne. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama iyo gobolkaaba haysta, ayaa gaadhay Salal. Wuxuu gaadhay Garbadda Dar oo gobolka Salala ayuu gaadhay. Wuxuu wataa ciidamo. Ciidamada wata waa ciidamo Samaroona, laakiin waxay qabaan dirayskii milatariga Somaliland, waxay wataan hubkii milatariga Somaliland. Wax alla waxay ka shikiyaan ee maleeshiya Ciise u maleeyaan, hub xabadday hoosta gelinayaan. Waxaa lagu leeyahay ammaankaa la sugayaa, guddoomiyihii baa meesha maraya. Waa ujeeddo gaara. Garbadda Dar horay dagaal baa uga dhacay ay Ciisiya Samaroon ku dagaalameen, khasaaro badanna ka dhashay. Laakiin maanta wuxuu caddaynayaa ninkaas inuu dhulku dhul yahay Samaroon. Samaroonna waxay ku dhawaaqeen in Saylac ayna wada hadalka gelin. Samaroon wuxuu leeyahay Saylac waa dhul Gadabuursi, ciddii ku riyoonaysa gobolkoon dhicin bay ka guuri bay leeyihin Samaroon. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaari barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno maxaa ka soconaya dhulka hawdka, laga soo bilaabo dooxada weyn ee Jidhi ilaa deegaano fog. Waxaa laga maqlayaa hubka laba dhaca. Waxaad moodaysaa meesha inay laba dowladood ku dagaalamayaan, laakiin rag la soo hubeeyey, rag la soo hubeeyey, rag rag lagu soo daray, rag gadaal wax ku og ayaa xabaddan ridaya. Rag gadaal wax ku og ayaa xabaddan ridaya. Hubkuna waxa uu ku dhacayo iyo shanqadha intaa la eg lalama dagaalamayo dowlado soo duulay. Waxaa lala dagaalamayaa xoolo dhaqatadii Ciise Weyne ayaa lala dagaalamaya. Yaa la dagaalamaya? Rag dirayska laga soo bedelay, laakiin tababar qaatay, dagaalkana wax ka garanaya, loona dhiibay hub culus. Qoriga laba dhacaya waa qoriga loo yaqaano BKM. Geeljirii Ciisaa loo seexiyey, rag yaqaanaana riday. Ilaa sidaan ogsoonnahay Samaroon ma aqoonin hubkan. Samaroon AK-47-ka markay ridayaan ayaa lala qaqaban jiray, sababtoo tahay dad aqoonta aqoon wakti ku bixiya, colaadihii Soomaalida ka dhex dhacay aan qayb ka ahayn oo nabdoon bay ahayd. Yaa ka aqbali Samaroon? Waxaanu leenahay rag aan dowladna ahayn, dagaalyahanana ah ma jira waxaas. Ragga dagaalamaya waa militarigii Somaliland oo la leeyahay Ciise ka saara dhulka, Ciisaha laga fogeeyo Somaliland, Ciise Soomaalinimo wataa.
Ciise Soomaalinimaa ka dhex guuxaysa. Ismaaciil Cumar Geellaa ka dhashay, Ugaas Mustafe oo matala Jabuuti iyo cirifka ugu dambeeya galbeedka City oo barnaamij Soomaali wata ayaa ka dhashay baa laleeyahay Ciise. Samaroonkuna waa wadaniyiin baa laleeyahay, waa wadaniyiin kharash lagu bixin karo. Ugaaska Samaroon madaxtooyada kama baxo, Ugaas Cabdirashiid kama baxo Villa Hargeysa, caasimadda madaxtooyada Somaliland. Guriga Cabdiraxmaan Cire kama dhammaado. Wuxuuna uga dhammaanin, waxaa la yidhi number one iyo number two baynu kalena. Somaliland innagaa iskale, Ciisena waa Soomaali, Soomaalinima laga urinaya. Marka waa la ishal siibayaa. Marka laga yimaado dagaalka tooska ee lagu qaaday Geeljiraha Ciise, halsiib baa socda. Xogta aan ka helay Borama iyo ilaa Burco ilaa Hargeysa ilaa meel kasta oo gudaha Somaliland, waxaa lagu leeyahay dadka Ciisaha sida loo ugaarsanaya caadi ma ilaa Samaroonku aad bay ugu jiraan ciidanka Somaliland magaalooyinka. Xataa gabadha Ciise la qaba cabsi bay dareentaa gudaha Somaliland, cabsi bay dareentaa. Ma maqli jirta Dhulbaanta la beegsadaa, guryaha lagala baxaa, habeenka duurka lala aadaa? Ciisaa maanta gudaha Somaliland duurka lala aadaa, Hargeysaa lagu halsiibaa, cadaaladda uma sinna. Samaroon baa la baxay oo dariiskii qaba loo fasaxo, lagu fasaxay. Reer Sheekh Isxaaq baa ku fasaxay Samaroon inay Ciise ku halsiibaan gudaha Somaliland. Furintiina hubkaa la geynayaa oo ciidanka Samaroon, dhalinyarada Samaroon dagaalamaysa, hubka ay ku dagaalamayaan waa kii Somaliland. Middaa markii laga yimaado oo beesha Ciise duulaanka lagu qaaday iyo dagaalka socda ee wejiyada badan markii laga yimaado, waxaa jira guddoomiye ama maayarka gobolka, gaar ahaan Boorama, wuxuu tegey Garbadadar. Garbadadar ayuu tegey, ciidan badan buu watay. Wuxuu yidhi xaaladda ayaan maaragtay si u indhaindhaynaya iyo dagaalkii halkaas dhowaan ka dhacay, khasaaraha dadka soo gaadhay. Ciidamo badan baa la iska hormariyey, baala qabaaloo wada dhashi ka saaran yaa la hormariyey. Waxaa la yidhi qof qori wata haddaad aragtaan, hadduu istaagi waayo waa in madax lagu furto. Intay waddada soo marayeen waxaa lagu leeyahay xabaddu bay kuba dhar saydhayeen, wax alla waxay ka shakiyaan bay ku ridayeen. Kole waa Ciise uu dadka lagu riday, cid kale laguma riday. Samaroon waa sogsoon yahay. Sidoo kale magaalada Borama kulan waxaa ka dhacay looga tashanayay Saylac, oo lagu tashaday Saylac inuuna Ciise lahayn, inuu dagaalku socon doono, hanti badanna lagu bixin doono ilaa Ciise kabaha madaxa soo saarto uu dhootan idinkaa nagu xukuma, waad nagaga laandheerayseen. Ilaa kabaha madaxa soo saarta Ciise oo Samaroon isu dhibi inuu dagaalku socdo. Anu ma garanayo, ma Ciisaan gurmad helaynin, ma Ciisaan walaal lahayn, ma Ciisaan ehel lahayn? Muxuu yahay dagaalkan laleeyaha la joojin ee duq iyo dowlad bal ama dhaqankii ilaa ganacsatadii ilaa dowladda Somaliland hoosta la iska ogyahay, hoosta ka xirsan ee lee dagaalku ka socdo. Ciise ayagaa daali doona, ayagaa biyo la'aan noqon doona, ayagaa xabadda waayi doona. Gudaha xuduudka deegaankana ciidamaa lagu harqiyay si ayna shimbir uga soo gudbin. Shacabka Ciise Ugaas Mustafay fariin u dirayaan oy leeyihin: "Ugaas, dagaalkii aad gala tiri xaggee ku dambeeyey?" Jabuuti buu tagaa, Diridha buu tagaa, hawsh gubad isteed baa laleeyahay. Shacabkii Ciisena dhimbilaa ka dul dhacaya, dhimbilo kheera. Wixii ka soo kordha dagaalka iyo weerarka lagu hayo beesha Ciise weyne halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Barnaamijkii sheergaray meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.